Biyo la'aan, inflation, sicir barar, suuqii inaga gubtay. Maanta inaan haddana nidhaaho isku dul qabsanno oo fidmo aan loo baahnayn oo dowladdu abuurtay aynu iminka muddo 5 bilood aanu ku dhex jirnay, maantana ku soo dhammaaday inaan mudaharaad dhigno markay waddo kasta naga xidhantay oo shacbiga reer Somaliland ka wakiili ay ka markhaati yihiin. Waxaanu ku kala socon jirnay sharciga oon ilaalino iyo tanaasul iyo wadahadal iyo ummadda oo loo naxo. Intiiba way ka tagtay maanta dowladda Somaliland, madaxda iyo Muuse Bixi. Marka ay waddo kasta naga xidhantay, magaranaysaay, guurtidii, odayaashii dhexdhexaadkahaa, labadii guddoomiye, intaba sidii Ruushka odhan jiray "niyad niyad, maya maya", wax kasta berigay shuuciga ahaayeen, dowladdu wax kasta maya maya tiraaheen. Waxay naga fursan weyday in mudaharaadkii aanu hakinay, in odayaasha ixtiraamnay, inaanu sii dayno oo shacbigeena in badan taageerayaashoogana ina sugayeen. Warqad baanu qornay siduu sharcigu sheegayo 3 cisho ka hor waktiga la dhigayo mudaharaadka. 5 cisho horteed baanu dirnay. Maalintii Axaddii ayaan qornay, Khamiistana waanu dhiginaa haddii Ilaah yidhaaho. Wasiirka arrimaha gudaha oo ogeysiin leh mudaharaadka waxaa inoo fasaxay dastuurkeena, waa qodobada u waaweyn ee xuquuqda bini aadamka, shacbiga iyo xoriyata qowlka ayay ka mid tahay toorarka waaweyn. Xeer baa jira odhanaya ogeysiin ha la siiyo xukuumadda. Ogeysiintii baan marnay. Madaxweynaha, wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin warqad buu noo soo, wuxuu noogu yidhi birto aynu aragno. Markaanu warqaddii loo geeyey, wuxuu nala ballamay doraato inaan 9-ka subaxnimo gurigan Ciro aan ku ballanno. 9-kii barkii markay tahay buu yidhi, arrin baa deg deg baa ii timi, berito oo shalay ahayd 10-ka xafiiska ha inoo ahaato, warqaddan waan soo qoraya. Sidii baan ka yeelo, warqad buu noo keenay shalayto, uu leeyahay aan isku nimaadno 10-ka iyo xafiiskayga. Sidii baanu ku tagnay. Anigoo guddoomiyaha isbahaysiga ah ayaa kaxaystay afhayeenkayga iyo ku-xigeenadeyda mid ka mid ah iyo afar Kulmiye ah oo ku jira guddoomiye ku-xigeenkii Wadani ah, sorry, Xamarji. Si fiican oo gobonimo leh ayuu wasiirku noo soo qabtay. Shaaf fiican buuna siiyey, si wanaagsan uu albaabku naga hor yimi, si milgele ayuu noo qaabilay. Waxaa la fadhiyey afar wasiir oo ka mid yahay wasiirka Saajin Siciid Sulub, ina Koore, wasiirka isgaarsiinta Cabdiweli. Si fiican baan kuwa qorsheynay. Wuxuu yidhi, waxaan idinku yeedhay sayn u manage garayn lahayn mudaharaadka Khamiista, security-ga iyo positionisku ka dhici lahaa, maadaama xeerkuna siinayo inaan cayino positioniska. Waxaanu ku heshiinay markaa inaanu, wuxuu soo jeediyeen, aniga waxaan doonaynaa warqaddii ku taalay inaan ka dhigino meesha Khayryada la yidhaaho iyo Beerta Xorriyadda. Waxaa noo sheegay Beerta Xorriyadda in dad had qaar ku ganacsadaan, dadkii suuqa ka dhammaaday, ka gubtay. Waanu ka tanaasulnay, meesha Khayriyadda ayaanu ku adkaysanay, leanna waxa weeye mudaharaadka waxaa lagu dhigaa public areaska, centerska, meelaha dadka ilaa iyo kontameyada khayriyaddu meeshanu dadka kale ka hadli jirnay bay ahayd. Waa caano de waxa u dambeeyey madaxweyne Muuse oo habeen dhexdaasa waa kii dee halkaa kula kulmay khayryada dhalinyaro badan. Iyo waxay yidhahaan markaa labada xafiis ay leedihiin, xafiisyadiina Ka dhiga bay yidhaaheen. War xafiisyada ka dhigi mayne, khayryada ayaan ka dhigana. May xafiisyada ka dhigaysaa bay yidhaaheen. Waxaan ku heshiinay inaan isku soo noqonno maanta. Horta in markuu noo yeedhay, warqadda noo soo diray shalayto, ilaah isla habeennimadii uu shan xidhay la xidhay, ma garanaysaaye, waddaniya. Waxaanu nidhi aan wada hadalnayo waan xidhiyaha adduunka ma dhacdo. Marka wada hadal la bilaabayo jawi wanaagsan baa lagu abuuraaye, jawi la xumeeya maaha. Xalaytana haddana wax qaar kalaa la xidhay oo waddaniya. Markaa waxaa muuqataa de inay waxaan idhi war wax xadhiggaa aan sharciga ahayni waa wixii aynu ka dagaalanay, wixii aynu ka dagaalamay inagu isku isticmaalina ayaan ku yidhi. Dadkaa la soo daayay. Waxaanu ku heshiinay inaanu maanta isku nimaadno 9-ka subaxnimo xafiiska, si aanu u yimaadaan taliyayaasha booliisku, annaguna aanu diyaar garino ilaa 200 oo dhalinyaro ah oo nabadgelyada kala shaqeeya. Marka aan Britain nabadgelyadii aan ka shaqeeya, saasaan ku heshiinay. Saaka markaan nimi waxaan kula kulannay arrintii goobihii ayaa xafiisyadii ay shalayta ogolaayeen ayay diideen. Waxay yidhahaan waxaan doonaynaa lixda gobol, shanta gobol aan caasimadda ku jirin, waanu waxaa soo sahmiyey barsaabyadiio in laga dhigo laba Burco iyo meesha la yidhaaho Saaxil UCID ayaa xafiisyadooda meel bannaan leeyihiin oo laga dhigi karo. Saddexa gobol ee ah Sool iyo Sanaag iyo Awdalna waxaa leh Waddani ayaa leh in meel laga dhigi karo. Marka taa aan ka shaqayno, waxaanu may khayryada khayriyooyinka ka security badane. Waxaan horta doonayna waxa weeye waa waxa mustaqbalkii dalkeena iyo nabadgelyadiisii ayaynu ku hadlaynaa. Yaaynu ficiltan iyo hebel baa hadlay iyo hebel baa saa yidhi oynu isku muuqanaa oo halkaa inaga dhigay 30-ka sannadood baan ku yidhi. Waxay yeelaysaan khayrooyinka Burco iyo Ceerigaabo iyo Boorama waa arkay, halkaasaa u security fiicane, halkaa aan ka dhigno. Oo waxaa weydiisaan barasaabayaasheenii bal meelaha xafiisyada iyo khayriyooyinka hagaagsan ee nabadgelya fiican. Yani waxay aan iskala tagno kooda iyo barka aan isku soo noqono. Anna waxaan la soo tashanaynaa qoladii madaxdii Waddani. Qoladii waddanaan ku yimi, qolada waxay ila qaateen oo yidhahdeen khayriyadda hadday diidaan shanta gobol waa ogolay, khayriyadda hadday diidaan Hargeysa sidii shalay ay sheegeen ay warqaddaa ku soo qoreen xafiisyadeena Hargeysa aan ku samayno. Wataa warqaddii waan idiin soo wada diray tifiyada, waxaan idinku soo diray electronic. Marka meeshii tagnay ay maanta ku noqonay koodii barkii aynu arrintii marayno isku hayno, maye ka daayo oo xafiisyada ka daayo, waxaa ka dhigtaan xafiiska magaranaysaay New Hargeysa. War xafiiska New Hargeysa Wadani baan idhi. Mar baan tegey, waxaan ku yidhi war meesha ma helicopter baa ku tagtaan baan ku yidhi, meel la maraaba ma jirtee. Ya meeshii shalay wagaalatin maxaa halkaa markaan marinaa nin ka mida wasiiradii waxa soo jeeday wuxuu yidhi oo shalayta aan nala joogin horta maalintii ma laga hadla la hadli lahaa. War maxaa maalintii nagu soo celiyey nimankii macaa wasiirkii arrimaha gudaha shalayta wada hadlin ee saaka igu lahaa dee khamiistii way dhowdahay aan lahaa maalin baa ka harsan ani war maalin kama harta waa berito khamiisna nala ogolaa waa la bedelay. Wasiirka hadalkiisu qaatay. Maanta koodii iyo barhkiisaan ugu noqonay ilaa iyo markii aan soo baxay aan ka soo baxnay waxaanu ka wada hadlaynay waar maalinta waynu ku heshiinay maaha dib haynoo celinina khamiis sabta ka dhiga war ayrs bay ka dahay.
Warka halkaa markay marayso, anugu waan iska dhigay guddoomiye xusbiyo, oday reer Soomaaliya baan noqday. Waxaan ku yidhi, war maanta ergaan idii ahay, weligii 4 sano iyo ber baad joogtiin, war weli maynu weligii tanaasul maynu samayn. War madaxdu tanaasul bay samaysaa, waa lagu baxsadaa. Riyaalaynu halkaa labadeena innaga iyo Kulmiye aynu ku qasabnay inuu soo horeysiiyo doorashada madaxweynaha uu dambaysata deegaanka oo inaga yeelay, oo aanaynu odhan siduu imanka jir ahaan laba nin waa isku reero wayna qallaxayaan, aanaynu odhan ree isku reer baatin way qallaxaysaa. War xishooda si aanan ula hadal. 10 wasiir bay ku yimaadeen, 10. Si anagoo marina ayaan waxaan isticmaalay diplomats channels, rag aan ku ogay xelaxijeclahayn. War meeshii yaan la kala tegin, haddaa la kala kaco maanta waa baxaysaane. Madaxweynihii gaarsiiye, waxaad tidhahaa wasiirka la soo hadal, waxaad tidhahaa yaan la kala kicin. Alxamdulilah, channelska baa shaqeeyey iyagoo diq iyo harkii taagan oo qof 10-kaa nin shan baa hadasho, mid qura oo odhanaya war way hagaasiyen, wax waynu ku heshiinay, naga socodsiiye ma jirto. Ayaa telefoon soo dhacay. Telefoonka markuu soo dhacay, wasiirkii arrimaha gudaha ayaa la kacay, qol buu la galay, wuu soo noqday, wuxuu yidhi isku kaaya daaya, naga yar raali ahaada. Markaa waxaan fahamnay inuu telefoon khayr qabaa madaxweynihii uu soo diray. Waanu ka soo baxnay. 55 mirir ayaan dibadda joognay. Soo gala la yidhi, waan soo galay. Wasiirka oo faraxsan hagaagsan wuu si fiican buu u baanay Maxamed Kaahin. Marna waa Maxamed, marna waa Kaahin aabihii oo kaleo wuu taliyaa, si fiican ugu taliyaa. Kii oo Kaahin Axmed ah ayuu hadlay, wuxuu yidhi, guddoomiye, waan ku sharfinaa, adaanu aawadaa wax u yeelnay, intaasoo tanaasul baan kuu sameynay, taasaan sameynay, taasaan sameynay, taasaan sameynay, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Maantana maalintii waa kuu daynay Khamiistii. Ilahay khayr ku siiyaan ku yidhi. Warqaddan baan markaa qornay, warqaddan ku dhaqma. Warqaddan markaa waxay odhanaysaa shantii gobol sidii hore ay noo siiyeen ayay yidhaaheen anna ogolaanay inaanu meelaha xafiisyada ka hadalno. Tii Hargeysay bedeleen, waxay yidhaaheen tii Hargeysa waxaad tagtaan Duruqsi baan u bixi xafiiska Ciro, waa Duruqsi mataqan, Duruqsi xadkay ku taallaayo, waa Duruqsi baan ku yidhi. War meel la maraaba ma jirto, maye taa qaata oo adna adigii naga adkaadee ee Waddani ka adko. Dee walahi wax caqli gala laga adkaadahay, wax caqli gala waxaan suurtagal maahe, inaga daaya. Ilaa hadda waxaad noo sugi kari weydeen arrintaasaan ku dabaaldegin. Markaan arrintii eegnay, waxaan noo qarinay inaanu labada warqadoodba wasiirka inay ka timiye inaan tii hore ee xafiisyada sida goboloo kale ee shalayto ay nagu qasbiyeen in la war ka daayo khayryada, war ka daayo khayryada, inaan intii qaadano ayaan doonayna. Marka waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland, xil weyn bayna saaran, dadkeena inaan maanta ilaalina weeye. Waa inaanu ogaanaa dadkeena maanta siay ku nool yihiin. Inagamay mutaysan biyo la'aan, iskuul la'aan, caafimad la'aan, shaqo la'aan iyo inaan dhexdooda ku murano. $120 milyan ayaa biyo laynoo siiyey Hargeysa. 60 milyan waxa bixiyey waxaa la yidhaha lagu soo sameeyo biyaha Geedeeble. 50 milyanna waxa bixisay Dubay, Imaaraadka, waa Xunba Weyne. 10 milyanna daam halkaa marka la socdo laga leexdo Berbera ayaa lagu bixiyey. Waa 120 milyan ayaynu ka oomanay haddaynu nahay reer Hargeysa, halkaynu tuulooyinkeena ka cabiya taayarka aynu biyogelin lahayn. 30 sanna dowlad baynu nahay iyo laba. Horta tamarteenu waa taa. Tamarteenu waxaynu haysanay tanaasul iyo isqabsasho iyo isku tanaasul iyo alxamdulilah. Marka dambe heshiiya. Shantaas sano maynu heshin baa qura. Marka waxaan leenahay Waa raali naga ahaada dhalinyarta, dadka maceeshada ku korday, cid allaay ciddii tirsanaysay ee lahayd tolaay dowladnimeede mudaharaadkaas aynoo noqdo mudahaarsan oo dadka aynu baranno inaynu mudaharaad innaga iyo booliiskeenuba nabadgelyo ah aan samayn karno. Dadka masaakiinta Ilaahay subxaana watacaala shan shanta xabadee muuska iibinaya dumarka ah eenu maanta ka xidhin birita tegeyn dhibaato kale hagu soo samayno. Wax la tuu cidda wax boobisa qabta, ciddii wax xumaynsa qabta, iyo waa inaynu si dad ilbaxa oo dalkooda iyo dantooda danaynaya, laakiin dareenkooda tusiya. Oo dowladda waxaa lagu gartaa, waad aragteen White House-kii baa lagu mudaharadaya. Waxaa dowladda shacbigeedu markay naqaska iskaga sii daayaan inay tusaan shuruucda, halkaasay dowladdu markaa ku qaadataa go'aan ay tanaasul keento. Tanaasulkaasaan ka doona insha Allahu tacaala inuu ku soo noqdo dastuurka ayaan doonaa insha Allahu tacaala, inaan mudaharaadka wax kale oo cunfi oo dambo ka dhabta aanay jireen waddada uu ku soo noqdo ayaan Ilahay ka barnay subxaana wa tacaala. Igana intaana Ilahay ku ducayno. Wasalaamu calaykum raxmatullahi. Insha Allah waxay noo dhaci doonaa mudaharaad qiimo leh oon cidna aan rii ku jabin, rii ku jabin insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum.